Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan akhyaarta YouTube janalkeyga. Isku soo noqod wanaagsan. Waa nin tashaday. Haddaba akhyaaray, maantay muuqaalkan waxaan uga hadlaynaa yacni khataraha caafimaad ee ka imaan kara toonta. Shaki kuma jiro in toonta laga helo faa-iidooyin caafimaad oo aada u fara badan, laakiin waxaan haddaba isaga digaynaa khatarteeda caafimaad. Waxaana ka hadlaynaa dadka ay habbooneyn ama aysan habbooneyn in ay isticmaalaan toonta. Dadkaasi haddaba waxaa ka mid a dadka qaba xanuunada ku dhaca beerka iyo dadka qaba xanuunada shubanka ama xanuunka shubanka. Sidoo kale dumarka uurka leh iyo kuwa nuujinaya ayaa looga digaa inay isticmaalaan ama aysan habbooneyn inay isticmaalaan toonta. Iyo weliba dadka qaba xanuunada ku dhaca indhaha. Inkastoo dadkan aysan dhib u keenaynin toonta haddii ay ku darsadaan raashinka, ayaa haddaba waxaa looga digaya waxa ay tahay in ay toonta u isticmaalaan dawo ahaan ama toonta oo keligeeda ay isticmaalaan. Haddaba waxaa jira ama baaritaano badan oo la sameeyey loogu ogaaday in toonta ay hoos u rido dhiigga bili-aadamka. Ayaa haddaba waxaa looga digayaa qofka qaba aneemiyada ama dhiiggiisu uu yaryahay in uu isticmaalo toontan iyada oo keligeed ah, waayo waxay ku keeni kartaa in dhiiggiisu uu sii yaraado ama uu hoos usii dhaco. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan insha Allah.